Cabdi Xuseen Dheere waxaa ka ayaa reer Burco iscasume. Dee casumadduna way noo furantahay, hal iscasumo yaa waliba khaasatan qoladeeda bacadlayaashu waxba ma casino, waar see cadow dadka casinoy.
Weliba xaajiga anaga qolada bacaasha noogu weynaa, dee anigu igu soo goostay wuxuu sahal casuumadda jaacawna bar casuumadda ilaadaan noogu weyne oo noogu lacag badan leh.
Saddex ninoo bakhiil ay saanaantay. Markaas waaraan wax bixinno. Markaas yidhi waayee, bal mid baa xariijin jeexay baa la yidhi.
Quality-ga waxaad doonto sii, laakiin waxaa muhiima waxaad iibinaysaa inay horta marka hore wanaagsanaadaan oo qofka aad wax ka iibinaysaa waxan aad ka iibso uu ku qanco.
Dee waxaan kula talinayaa, la wuxuu yidhi shimbirba shimbirkiisu la duulaa, dhallinyarada inay hudheelka soo camiraan.
Waa nin khibrad u leh ugu yaraan 15 sano oo suuqa ganacsiga ah, oo hadday noqoto hodheeladii waaweynaa ee Barwaaqo la odhan jiray Deero ka hor, Hargeysa, Burco iyo Berbere waa ka soo shaqeeyey.
Annagu cuqaasha horta haddaan nahay waxaanu ka adagnaa aroosyada, oo aroosyada waa keenaynaa insha Allah bidnillahi kariim.
Casumadda layna soo casumay, dee hodheelka waxaa la doonaya inaynu customer noqonno oo dee inteennan iyo inaynu soo kaxayno fara badanba keenno. Ilaahay u naxariista ninkii Cabdi Xuseen Dheere waxaa ka ayaa reer Burco iscasume. Dee casumadduna way noo furantahay, hal iscasumo yaa waliba khaasatan qoladeeda bacadlayaashu waxba ma casino, waar see cadow dadka casinoy. Qaybna dadkaa laga rabaa, qaybna waxaa laga rabaa hudheelka. Qayb dadkaa laga rabaa, dadkeena la soo casumaa laga rabaayo inteennan iyo in ka badanba inaynu hudheelka keenno, dee casumaado samayno, aroosya la keeno, aynu hudheelkii la shaqayno, innagaa lagaga rabaa.
Waxaanu ka baryaynaa inankaa hodheelka furtay Ilahay u barakeeyo, miduu ka macaasho oo ku badhaadho oo ku buraaqaysa inuu Ilaahay uga dhigo. Innagana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee casharaftaa inoo sameeyey aad iyo aad baynu ugu mahadnaqayn. Mar labaadka dee waa taa layahay la iscasuumay. Weliba xaajiga anaga qolada bacaasha noogu weynaa, dee anigu igu soo goostay wuxuu sahal casuumadda jaacawna bar casuumadda ilaadaan noogu weyne oo noogu lacag badan leh. Soo maad garan. Akhyaarta kale dee tijaartuna waa fara badan tahay. Dahabshiil baa fadhiya, dhismayaashii baa fadhiya, cid waliba waa joogtaa. Laydhkii qoladii shirkadda heekee ugu dee magaalada ugu ballaadhayd baa joogta. Cid walba waxaanu leenahay, war cid walayba bahdii caafimaadkaa joogta, war cid walayba ciddaa soo kaxeeyo casuul. Qoladii bacadlayaashoo kale yaan lagu soo afjarin, ilaa anagu magaalada lacagta uma hayne, dadka lacagta waa wada hayaa. Intaasaan kusoo gogeynay. Wasalaamu calaykum.
In waxaan aad iibinayso sida aad u jaangoynayso waxa aad ku iibinayso waa muhiim. Pricing waa inaad faa'iido. Haddii waddanka iyo dadka joogaa dee dhaqaalahooda aanu badnayn, priceka in kor loo qaadaa kuma qurux badnaa oo dadku inta badan ma goyn karaan. Waxa ugu muhiimsan ee hudheelada, ma garanaysaa, wanaajiyo waxaa ka mid ah quality-ga. Waxaad doonto sii, laakiin waxaa muhiima waxaad iibinaysaa inay horta marka hore wanaagsanaadaan oo qofka aad wax ka iibinaysaa waxan aad ka iibso uu ku qanco. Waxaa ka mid ah nadaafadda, waxaa ka mid ah serviceka dadka ka shaqaynaya. Inta badan hudheelada dadka ka shaqaynaya lama tababaro. Waxaa muhiima dadka hudheelka ka shaqaynaya inay qof waliba shaqadu qabanayo inuu tababar u leeyahay.
Aynu ugu baarigayno inankaa meheradda furtay, waanaynu ugu ducaynayna inuu Ilaahay u barakeeyo. Koley xilli goor gaaban, hadalkeed gaaban, waxaan ducada ayaynu ku celinaynaa Allah u barakeeyo. Qoladaasaan islaala yar kaftano, haddana waxaa la yidhi saddex ninoo bakhiil ay saanaantay. Markaas waaraan wax bixinno. Markaas yidhi waayee, bal mid baa xariijin jeexay baa la yidhi. Markaasuu yidhi xoolahaas aan tuuray wixii ku dhacaa kolamka aan jeexay ayaan bixinayaa. Wixii intuu tuuray buu xaggaa u wada tuuray, wixii baa dhaafi.
Kii labaad baa yidhi wixii aan tuuro wixii soo noqon waaya ayaan bixinaya. Dee xoolo cer loo tuuray way soo wada noqonaya, waynu garanayna. Marka waxba yaan isku reexreexinay, horta mid ha bilaabo, annaguna waabaan ku xigaynaa qoladayda xukuumadda, sugna aan isla dhacnaa dhow.
Inanka ina casuumay ee Cabdiraxmaan ee casuumaddan inoo fudiyey sharafta leh ee inagu maamuusay, ducadii raggii hore u duceeyey baan aniguna ugu darayaa. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leeyahay adcama allaahu calayka wa baaraka allaahu laka wa maalaka. Ilaahay adiyo maalkaagaba ha barakeeyo. Hudheelkan Ilaahay ha ku barakeeyo. Dee waxaan kula talinayaa, la wuxuu yihi shimbirba shimbirkiisu la duulaa, dhallinyarada inay hudheelka soo camiraan. Businessku labuu u baahan yahay, inaad u sabirto iyo in aad hagaajiso. Waayo berigii hore waxaa la odhan jiray maqaaxida koobkeeda u tola. Aad iyo aad Allah ha barakeeyo hudheelka, Ilaahay ha inoo barakeeyo, kuwa kale inoo furanna Ilaahay ha inoo barakeeyo.
Cabdiraxmaan Jaamac Faarax isku galaas baanu ahaan jirnay 12kii sane ee waxbarashada dugsiga hoose iyo sareba. Dadku waxay sheegeen yaraan, laakiin ninkan waa nin khibrad u leh ugu yaraan 15 sano oo suuqa ganacsiga ah, oo hadday noqoto hodheeladii waaweynaa ee Barwaaqo la odhan jiray Deero ka hor, Hargeysa, Burco iyo Berbera waa ka soo shaqeeyey. Intaaba waxaa u dheer dabeecadda iyo habdhaqanka wanaagsan uu leeyahay.
Annagu cuqaasha horta haddaanu nahay waxaanu ka adagnahay aroosyada, oo aroosyada waa keenaynaa insha Allah bidillaahi kariim inaannu aroosyada ku xidhno hablaha la bixinayo. Annagu waxba ma guursanay, dadkii guursanay aan isku xidhnaaye inaannu keennaa baan horta kolley halkan aanu ka iclaaminayna insha Allah bidillaahi kariim. Waana iska yar bilaash jecelahay haddii la yidhahdo hudheelku waa yar na waa iska aad baanu u imanaynaa. Ilaahay inaan kaa ganacsadaa Cabdiraxmaan Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay inana waxaa uu ina siiyey dheecamo shifalah inooga yeelo. Ilaahay rabbigay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay kii ka najaxa uu ka dhigo, Ilaahay kii ka najaxa ka dhigo, taa iyo mid ka badanba Ilaahay ha u banneeyo. Dee calooshaa ducayso, caloosha waxay la tahay way iska ducaynaysaa. Waxaan kaloo ku darayaa Ilaahay inuu Jannatulfirduus inteennaaba nagu kulmiyo, aakhirana cadaabtii jahanabay naga nabadgeliyo.